Qarannimada Somaliland waxay soo martay iyo waxa dhacay iyo waxa inoo eg waa la yidhi, bal haddaan isku dayo halka maanta ugu mudan in laga wada hadlo. Nin walba waxbaa dhiba. Horta anigu waxa laga hadlayo iyo qarannimadan iyo waynu qaldanay iyo walaynooma abaalgudo iyo waxaa waa loo qabaaye. Madaxweynayaashii hore ee ninba meel ka soo qaadayey, ee ninba meel nimankaa soo dhigayey, ee uu difaaca ugu jiray, aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku xukume ee adigu madaxweyne ma tihid. Kuwii hore waa ka dhintaayihin ayaanu is haysanaa. Waa kow, madaxweynaha Soomaaliya 6dii bilood ee u dambeysay maalin walbuu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo horjeedu idhahda. Idinkaana iyo wareero social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahayn jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanan gacanta ku qaadan. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogolnahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo marin. Halka aan ka leeyahay aniga hadalka i dheer, qarannimada kolba maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo leh. Arrinta igu culusay caawa ee aan doonaya inaan yarkeeda waa taa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kolley malaha dadkooda intii caqli taa kuma raacsanee, waxaan leeyahay dee horta adduunku sharciyuu leeyahay oo waxaa la yidhi marka la leeyahay dal waa dad xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowra ilaa afar shuruud. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogtaa ee qaran baa doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo argiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, inta la joogtaana way og tahay, maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaara, Baydhabana waa mid gaara oo ma fargelin karo, Jawharna waa mid gaara, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku habeeyey. Somaliland 3 4 sanay kala maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah inay hayso weeye. Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyaddeedu waa 1 bilyan iyo point 8 baan malaynayaa dollar, 1 bilyan. Halkaa bilyan markaasi xaggu ka yimid? Waaba dowlad jirtee hadday 1 bilyan iyo badh revenue soo saarayso dowladda Xamar, dee ilaan xaqiiqada la egaadee waa sax, waa dowlad dhaqaale haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo wax wada. Dhaqaalaha 1 bilyan wey iyo 97,350,748 dollar miisaaniyaddiisu dalku maamula. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, Christianitiga iyo ta Yuhuudda iyo ta Majuusiga iyo taan cidna ogaane wadaadadu naga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70% oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan. Waxaa usoo hadhaa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxogay, 300 iyo waxogay milyan bay noqonaysaa.
Ilama aha iminka sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oon isleeyahay kuma filla malaha bilyankuba iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u horiyo. Waatuu Farmaajo ku caayi jiray isagu wuu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. De bal adigu Jawhar seexa mar haddaan seexan karaynin baan leeyahay oo 300 tobanka meel maray. Somaliland oo tidhi waan xukuma oo qolada ajnabigeena naareesha qalad ah oo lixdankii dhacay ay raacaan oo ah markii aynu ka baxnay qolada ajnabiga tidhahdo waanu waxaanu idin waxbaanu idila qabanaynaa. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya marka la eego wixii ay wada lahayd 30% baa leeyahay oo waayo seen u yeelan haddaanu Somaliland nahay. Markii aada su tagteen lixdankii baarlamaanka iyaguna 90 bay lahaayeen, idinkuna 30 ba ahaydeen. Lama eegin dadka intii dowladihii ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afooye u dambeysay mar baa la qaaday tirakoob hagaagsanoo 74kii bay ahaydoo markii la arkay tira ahaan dadku siday ugu urursan yihiin waqooyiga meelaha inta badan waa laga beediido, waa la xidhay la soo saaro. Waayo waxaa la haystaa sharciyada ah waxaanu u simanaha wax ku qaybsanaynaa baarlamaankii lixdankii oo sidii ku yimidna dee caawuna laga hadlayo. Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkaa, waa ninkaa adduunka oo dhan ku kiciyey Carabta, maxaan ku dhahdaa Afrika in badan oo Maraykan kastoo laga diiday shirka Afrika ee ku musalaamaya haddii la MOU-ga la ogolaado Soomaalida shanta Soomaalida baa hubka qaadanaya oo Ashabaab baa lala dagaalamaya la wadagelayaayo waxaa loo dagaalami doonaa Muslim iyo gaalo oo Etoobiya oo dowlad gaal oo Christian ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo Muslim ah. Hurdaayow toos leh Xasan Sheekh waana professor waliba iman dalka soo joogay, miyaanu ogeyn Etoobiya maanta muslimka iyo inta diimaha kala haysta inay isleeyihiin haddaanu muslimku wax dheerayn? Ma oga in dadka ku nool 40% in ka badan ay tahay Islaam? Ma oga 30kii sano u dambeeyey inta masaajid laga dhisay iyo madaaris? Ma oga shanta inta lagu heeso 5 milyan oo ka badan oo Soomaalihii inay muslim yihiin? Horumarka ay gaadheen intay Etoobiya la dhaqnaayeen 20kii 30kii sano u dambeeyena aanay isagu daba socdo. Xasan Sheekh ma oga in Banaadir iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb mid walba sanad walba ay ka tagaan dhalinyaradiisa rag iyo hablaba, magaalo walba ilaa 500 oo arday oo jaamacad u taga Etoobiya oo 3 sano iyo 4 sano kusoo noolaada oo soo noqda, iyaga oo ay isugu mid tahay Adisaba iyo Xamar ama kaga ammaan badan Dhuusamareeb iyo Jawhar, inay kusoo noolaadaan oy maanta u arkaan dal ay jaar yihiin oo ay wada noolaan karaan? Ma fahamsanaa odayga professorkii ee maanta waxaa ku hadlaya? Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay nin waloo yidhiba wax walba aynu uguntana ictiraafka, waayo mar haddii lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu egnaa nooma yaalo wadahadal iska daaya salaanta inaan iska qaadayn. Nin kule anaa ku xukuma ku yeeranaya maxaan ku salaamay? Midna waynaynu ogaanaa Somaliland halkeynu ka duula horta markaynu ictiraafka doonayno. Waxaanu ka duulaynaa nin walba inuu horta aynu abuuro xaalad dhexdeenna ah oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaladaadka ama dhalina ee ninkaan hortegaysa ma iskaashano wuu ku qiimeynaya. Siduu kuu qiimeynaya waa inaad horta adigu marka hore ka diyaar garowda. Sidaa raggii horeba yidhi, wixii dhexdeenna ana waa in la dhammeeyo oo wanaagga laga doono. Rag baa nin baa laga yidhi siyaasiyiintu dadka hagto iyagu hagaagsanaadeen. Dee haddii mikrofoonnadan aanu ka dhaana ha hagaagsanaada siyaasiyiintu, marka la tagana ninkii aad ku heshiisana aynu wax u qabano, hadduu kii ugu xubaan u taageerayo oo aanu la hadlaynin oonu qabanaynin, dee microphone laga yidhahdaa waxba noqonayso. Waxayla tahay Ereyga la yidhi aynu gudaheena subayno, te waxa weeye aynu wada hadallo oo hala kala gar qaato oo ninka qaldanow dee gardaraada qaado. Laakiin hadday tahay siyaasiintu heshiiso qaadkana ha laygu raaco, waar qaadka laysku raaci maayo, qaladku meel u tegi mayo, waa in la kala gar qaataa. Taana waxaa leeyahay saasubaa dadku dee isku raaci karaan. Laakiin humaag iyo anaa cadhooday iyo anaa tan doonaya, haddii la raaci waayo waa see cadhoonaya, dhoorkaa kugu daali. Dadweynahuna waa inuu taa kala eegaa dee yaa u xiliyaya, yaa u horhooraya, yaa waxu doonaya, yaa wax luminaya. Dee dadweynaha waa inuu runta u kala sheegaa dadka. Oo anigu haddaan qaldanahay, dadweynuhu da waa inay jeedhaan warda cagaha dhig. Laakiin waxaan doonaan samaynaya, diintaan jiidhaya, dhaqankaan jiidhaya, shakhsiyaddaan jiidhaya, haddana waa in waxaan odhanayaa hala heshiiyo. Waxaa la halkaana si run ha loo wada hadlo, ha la isugu sheego marka mikrofoonka la dardaaraya. Markaynu taa samayno, qofkaynu ka doonayno ictiraafku waana qiimanaya, waana qadarinaya. Markaynu inteynaa isu geysano, inagu runtaas u kala sheegno. Mid kalena waan idiin sheegaya, malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cidi deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay, juqraafi kaliba ilahay dhigay. Dad wanaagsan oo hadday baacmushtax tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday aqoon tahay hal abuurna baynu Ilahay naga dhigay. U fiirsada, haddii tacliin la isugu taga adduunka oo dhan, ilaa waktiga iyaga ilaa imika jaamacadaha adduunka dalkaa doonta tag, cid walba marka imtixaanka iyo lagu jiro qofka Soomaaliyeed 80% dadka kale way kaga firfircoon yihiin creativity, waayo waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qofku isagoo yar ayuu tabargar noqonaya. Waxaan leedahay dad resilienta, adkaysi badan, dhibaato kasta u adkaysta oo ka dabaasha oo yaqaan siduu u maareeyo, oo mararka qaarkood cimiladuna ka mid tahay, dhaqankeenu uu ka mid yahay. Markaa dhibaatooyinka sida loo maareeyo waxaynu u leenahay dhaqan ahaan rag iyo dumarba. Tusaalana siinaya, waa la wada qaxay, Yurub baynu tagnay, dadkeennii tagay 80% afkooda ma aqoon, dhaqanka ra'yi kamay haysan, kamay bixin meesha, rag iyo dumar. Weliba dumarku ha sii adkaaday markii qurbaa la tegay, waxay calanka u qaadeen weliba hablaha Soomaalidu diinta Islaamka, direyska xijaaban oo ay ka baqan jireen dowladaha Islaamka kale oo dhami inay ku adkaysteen oo laga furfuri kari waayo. Maraykan magaalo kasta ka tag, waxaad arkaysaa stationka ama markaad gasho mall dumar Soomaaliyeed oo siday Soomaaliya ugu labisnaayeen Soomaaliya shaarkooda u sita oo afkooda ku hadlaaya oo aan warwarayn oon hadday doonaan kalmid Ingiriisiga aqoon. Inamadeedii dadkii ragga ahaa ee tegey, dad badan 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 baa ka soo baxay, hadday aqoon tahay, hadday talo tahay, hadday hal abuur dhaqaalo tahay. Inagoo awooddaale waa inaynu ka faa'iidaysano waxaynu nahay. Dabeetana nin kastoo nala hadlaaya innaga oo isku kalsoon uu ku qadarinayo aanu tagno, taasaynu ku helna ictiraaf. Tu kalaan idinku daraya, ictiraafka shardi kuma xidhna ciddaa isqabsataan ee waxay ka dhexeeyeen inay iyadu ku hayso ictiraafka. Marka la leeyahay dowlad idinkaas ee Soomaalida wadhadla, waa nin ka cagajiidaya ama aan kugu qanacsanay waxaad wado, waa afgobaadsi. U fiirso, dhowr iyo toban dowladoo maanta ictiraaf qaatay iyadoo waa is haystaan kuwii ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah Falastiin oo maanta waxaa la dagaal ku dhacayo 100 dowladood in ka badan baa ictiraafsan. Waxaa ka mid ah Kosovo, Serbiya is haystaan, dhowr iyo 90 baa ictiraafsan oo Maraykanku ku jiro. Qolo kale ha diideen, lama odhan Serbiya oo jimciyadda qololeysa ka dhaxaysa ka qaylinaysa ayaa la siiyey xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah dowladaha ugu badan ee codka ugu badan haysta qolada la yidhaahdo Saxaaraha Galbeed, 46 baa 70kii ictiraafay, iyadoo Morocco ay leedahay aan arag. Dowladda uma joojiyaan cidda ay ku qancaan. Kolkaa ra'yiga odhanaya Waxaanu u xidhnaanaynaa ku noqda wada heshiya. Waa adigoo yidhaahdaa ninkan gacantan wuu iga jabiyey ama nabarkanu igu dhuftay oo waan igaa socon leh, waxaan doonayaa in xaqaygii la iga doono oo aad wada heshiiso. Uu ku yidhaahdo waa arrin idinka dhexaysee orod. Wuu og yahay inaad jaban tahay oo haddaad sheegtaan dee ku garaacaya ka ciibaysid. Marka caqli ma aha waxaa laynagu maawelinaya ee dowladahan la yidhaahdo dadka u xoog weyn ay nagula hadlayaan. Markaad runta u sheegtana weligood kuu sheegi maayeena, waxaa dhahaa waa diblomaasiyadoo meel dhexe ku wareegeystaa. Waxaan taa kaga gam'aya oo wixiina soo maray halgan ahaa iyo dhibaato ahaa aan kaga samraya oo anigu caawa aan leeyahay maanta waa meel wacan baynu maraynaaye, saadaashaan arko tu ka wanaagsan, beri ka wanaagsan baa soo socota dhowaan. Waa dhallinyarada aan ka hore wogeyn midowgii oo aan dowladdii hore ee miday ka shaqaynin ee tala qaaday rag iyo dumarba wixii ka dambeeyey dhowr 90-kii, oo dee maanta 40 jiro aabbiyo hooye ah oo waalida oo aan Somaliland maayo wax kala aqoon. Dhalinyaradaas maaha, dadka da'daasi way ka dagaal badan yihiin xagga xorriyadda iyo dalka inta ka waaweyn. Caasimad kastoo adduunka qoraal bay dhigeen, dal kasta oo ay joogaan waxay u duwan yihiin in aqoonsiga Somaliland ay ku qasbaan. Adkaysiba u maraan iyagu dhaqaalahooda oo dhan ay u horaan, waana la wada socotaan. Waxaa adduunka ka dagaal galaa waa dadkaa istiray ee aan aqoon dowladdii hore iyo waxbaa midow la yahay iyo eele maxaa annaga loo ictiraafi waay ee ninkan lagu qasbaya. Kuwaas sida u shaqeynaya markaan arkana waxa aan aada iyo aada u kalsoonay insha Allahu dhawaani doonaa iyagoo ictiraaf iyo dhaqaalo horumara intaba ay sameeyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninkan xoola siinay dadkiisu siiya. Marka inaynu gobo iyo nimo iyo horumar helinaba dadkeena da'yarta ah ayaan arrintaan markaa aan aada iyo aada u kalsoonay. Intaasaan kaga haraya xuskii caawa, waayo intii kale raggii kala dhameeyey, anigu intaa maan taagan baan idiin sheegaya. Ereyga la yidhaahdo MOU-gii goor baa la dhamaynaya. Alxamdulilah, dadkeenu siday arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaa in labada dhinacba, Etoobiya Somalilandba, ay ka go-an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa laydhaha. Innaga waxba dhulka nagama yaallaa. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, inaguna diyaar baynu nahay. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan. Go-aanyada ku abshiray inaan kaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkaysay, laakiin waktiga la qabanayo waxaan sugnaa u waa fariintay ahayd waktigaan isu dhawaado. Taasina insha Allahu deg deg way iman doonta. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, sanadkan waa sanad doorasho. Waxay ila tahay haddii aynaan doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegin talo muxuu inoo qaban karaa, ee loo eego iminka waxyaalaha ku cusub ee hadda Soomaaliya wada qaaday inoo qura maahee, dowladdii waxaa la doonaya in lagu dhiso hab sidii qaaraanka oo kale oo la yidhaahdo baarlamaanka hala doorto. Baarlamaanka nin dowlad yaqaana oo sharciga yaqaana oo aragti dheer leh oo dowlad dhisi kara, ila waa guntii dowlad kordhiya in lasoo doorto baahan. Laakiin waxa maxaa dhacaa marka la geeyo? Waxa la dadka laga qayb geliyo. Dee dadku waxa yaqaanaa laga qayb geliyo. Haddii qof iminka halkaa uu xanuunsanayo oo la yidhahaa dee waa dhakhtar meena, dee aynu dee u tashana ninka oo reer hebel ha u dhamaado se loo waxa la sii doono, deetana la yidhaha qalliin buu baahan yahay. Dee haddii la yidhaha reer hebel shalay bay qaleena, maanta ninka hala qalo, dee maxaad ugu malin ma caafimaad ma kacaya? Wuxuu galay markaa xelkii la doonay in la yidhaahdo maanta reer hebel baa u leh, kaa shalay hore reer qurac baa qaatay, beritana reer qurac baa maantana qaadanaya, deetana reer hebel waaye. Waa sax, dadka ha soo wada mara dowladda hala isugu yimaado, waa dhab, xuquuq baa loo wada leeyahay. Laakiin dee reer hebel ha keeno qof waxa yaqaano, ila shaqo waliba waa gaare. Dhibaatadan haystaa waxa weeye waa inoogi dee sidaasi dowlad ku socon mayso.
Qof waliba wuxuu yaqaano qof hagaagsan ha loogu doono. Tu kalaba imikana soo baxday oo ilaa halka u hooseysa dowladda hoose kuwa loo dooranaya waa la isqaybin. Waxaa leeyahay haddaynu nahay reer majilaayo, sanadkani waa kaayagii ilaa madaxweynaha. Dee miyaanay ka wanaagsanayn haba lagu heshiiyo in cid waliba dee xil ka rabta inay meel u xidhaato maaha, in tira ahaana cid wax ku qaata maaha, inay dhaqaale ahaan wax ku qaata maaha oo dadka tala ka yarato. Laakiin waxaa ka horeeya dee yaa hawshaa qaban kara oo garanaya. Taana waxaa leeyahay doorashada bal horta marka dadka soo xulayo iyo cidda la dooranaya haynaga hubsato, hadhowta inaynaan fardhex ka celin oo marba la odhan waa kale oo kii kale. Marka intaa la idhaha, waxaan leeyahay dowladda dadaal adag bay u gashay inay doorashada socoto. Culayskeeday leedahay, ku dhaqaalay leedahay, ku nabadgelyay leedahay, ku dulqaad bay leedahay. Intaaba anagu dhexdaanu xidhannahay, waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay oo dadkii ciddii aanu la tashanay dan moodaynayna aanu kala tashanay oo kuwa taageero isku raacsan yahay in aynu doorashada xag alle mooye waktigeeda ku qabanno. Doorashadana waxaynu qaban karaynaa marka dadka u tartamaya ee xisbiya doorashada xisbi ama ururka u tartamaya markay daacad ka yihiin inay doorashada qabtaan, laakiin inaanay noqonin hashii geela cuntee cabaaday, doorasho hala qabto, haddana doorasho lugtaan haynaya, waxuna waan daahinaya, hordee dhici mayso. Tusaale, si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo loo gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku muranaynu ka baxno oo durba ka qaylisoo leedahay yeeli mayno oo kaagadaranta aayar anigana ii sheegi maysid, ma tashanaan maysa adduunka waraaqa u qorasoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabala doonaya. Waar isha badooda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baana doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Kaa meel u kala baxaya waa la qabanayaa, si sharciya loo qabanayaa. Isha budada in la sawiraa sharciga doorashooyinkay ku qorantay, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashada haddaad hortaagda adaa cirka roob ku og. Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kastaa lagu kaxay waa fulinayna. Taana waa intaa nabadgelyaha lagu codeeyo, sharciyada doorashada loo hoggaansamo. Dee cayda iyo buuqana ninkii cay dee ninka afkiisa ku taala, ninka waayeelahay fagaaro ka caytama, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama siyaasi ahaw, ninkii fagaaro ka caytamo ee cid ka maaga ee hadal qadafa yidhaahdo ifi akhraba aday ku dultaala. Markaa laakiin dee walaalayaal halaysturan meesha ib waa la yidhahdaa aynu soo turno. Waxaa la yidhi beri waa buuq waa jiray beryihii intii jabhadii iyo markii la wareysanaayo, xabad baa dhacdee, war xabad baa dhacaysa xagga masaajidka noori buuri. Markaasuu sheekhu masaajidka ka dhacaysa xaggee loo carara? Waar dhaqan xumadii iyo af xumadii iyo intii lalahaa waar dadka u kaadiya, hadday kuwii dhaqanka loo ijaartay aanay afkooda waxba ku dhaafaynin, sidee la yeelaya? Xaggee lagu cararaa? Dhaqanka yaa saxaya? Madax dhaqameedkii haddii looga taag laayahay wixii ciyaar suuq ku hadlayay, marka maxaa la samaynaya? Kii yaraana muxuu samaynaya marka? Inanka yaraa soo waxaa baran maayo, soo ku hegan maayo. Markuu madax dhaqameedka ku hadlayo waxaan afka ula soo marin karo habaryari wax ka sheegayo, maxay noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay dee haddii magaca madax dhaqameedka dadka lagu caayayo waa cibaaro soo baxday, waa inta caytanta, inta wanaagsan taaguma lihi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.